Maanta waxaan ku sugannahay halkan xerada geela. Waxa aan nasoo wakiishay Fayso Goox oo ah guddoomiyaha malcaamada agoominta, oo maxay ahayde iyana geelan loo soo wakiishay si loogu qolo caruurta agoonta. Marka labadan geela ayaana loo soo wakiishay. Labadii geela maanta lasoo iibiyey. Insha Allah biidmillaahi kariim, haddii Ilaahay ka dhigo, berri baa la qalayaa. Waxa aan u sheegaynaa, maxay ahayde, Faysa inay wakaaladii ayna soo saartay in aanu siday ahayd aanu u kafaalo qaadanay, insha Allah una gudbin doono caruurta agoonta in nala soo wakiishay.
Labada neef ee geel ayaa loogu talagalay ardayda dhigata markiska agoomaha ee Umulqur'aan ee magaalada Burco iyo dadka xanuunsadaya ee ku jira cisbitaalka Maandhaye. Waxaana xubnaha hawsha waday ku soo hagaajisay Fayse Goox oo inta badan ka shaqaysa arrimaha dadka danyartaa. Waxaana maanta si rasmiya hilibkii loogu qaybiyey ardayda dhigata markiska agoomaha ee Umulqur'aan iyo cisbitaalka Maandhaye. Waxaana goobahaasi ka hadlay maamulaha markiska agoomaha ee Umulqur'aan iyo weliba xubnaha hawsha gacanta ku hayay, waxayna si wada jir uga mahadnaqeen cid kasta oo gacan ka geysatay hawshaasi.
Halkani waxa weeyaan madrasadii Umulqur'aan ee in badan aynu gacanta ku soo haynay ee maamulkeeda soo socday, hadday maalgelin tahay iyo haddaynu xoola u qorayna, mushaar u samayna, macallimiinta mushaar u samayna ay noqoto. Marka hawshii shalayta labadii awr ee aanu soo sawirray, sawirkooda aragteen, waynu qallay, qaybintoodiina waxbaa ka aragteen. Marka way noo dhammaatay. Wixii jaarku ka gaadhay iyo wixii Maandhe aanu gaadhsiin karaynay iyo wixii ardayda aanu gaadhsiin karaynay waanu gaadhsiinay.
Sidaa uu Maxamed sheegay, hilibkii ama awrtii lagu qalay halkan ardaydii dhiganaysay si wacan baanu u horsanay, masaakiintii waa gaadhay, maasha Allah. Xitaa maandhayihii iyo dhakhtarkii isaga intaasaa qayb baa la siiyey. Si wanaagsan baa. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Waa soo ducaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka khayr xasanaadka ayaanu leenahay Allah ha ku buuxiyo ciddii soo bixisay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ku sugannahay malcaamadii. Sadaqadii iyo maxay ahayday geeli shalayto aan idiin soo sawirnay hawshiisii maxay ahayday waa la galay saaka. Ardaydii iyo macalimiintii iyo dariskii, insha Allah biidmillahi kari, dhammaan waa la wada gaadhsiiyey wixii Ilaahay u qoray. Sadaqadaasina cidii la soo baxday sideedii bay ugu fushay. Jasaakum Allahu khayra baan leenahay. Dad badan oo masaakiin oon awoodin ayaa maxay ahayday ayaa maanta duceeyey. Waxaana soo wakiilatay Fayse Goox. Faysana waxaan leenahay adiga iyo intii kusoo wakiilatayba aad ba u mahadsan.
Waxaanu joognaa dhakhtarkii weynaa ee Burco, qaybta Maandhaye ayaanu saaka joognaa. Waa maalintii labaad ee iidii. Halkan waxaan u taagannahay Faa'ise Goox Siciid oo nasoo wakiilatay, oo noo soo wakiilatay dadka walaalaheeda ee xanuunsanaya inaanu soo gaadhsiino sadaqadii hilibkii geela ee geelii la qalay maanta qaybtoodii. Markaa waanu soo gaadhsiinay. Dee insha Allah iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Faaisena waa lasoo wakiishay, Faaisena annagana soo wakiilatay. Marka annaguna waxaan leenahay jasaakallaakum, idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Weeye maamulkii sare way maqan yahay, laakiin qoladii kitchenka way furantahay kijadii. Markaa Shukri oo qolada kitchenka ah ayaa maxay haytoy aan u dhiibaynaa oo guddoomaysa.
Magacaygu Shukri weeye. Waanu ka guddoonnay inantii Faa'isa alaabtii aadnu soo wakiilateen. Jisa Allah khayr walaal, waan idinka guddoonnay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.